Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclahay runtii oo saaka aan saxaafadda doonaya inaan ka brief gareeyo, ugu talagalay inaan warbixin kooban ka sameeyo safarkii dheeraa aanu galay ka xisbi ahaan xisbiga Waddani, aanu u gurmanaynay abaaraha, aan ugu kuurgelaynay dadkeena dhibaataysan ee tabaalaysan inta dalka badan badan aanu soo maray iyo waayahay qabeen. Runtii taasaa ujeeddadeedu tahay. Waxaanu soo maray dal runtii aadu badan oo ah bariga, gobollada bariga, saddexda gobole bariga badankooda in badan baanu maray, inkastoo runtii area Laascaanood in badan inooga hadhsanto aanaan marin, haddana in badan baanu maray gobollada bariga. Waxaa runtii dadkaa dad dhibaato aad u badan runtii ku dhacday oo abaar aad u culus ku dhacday weeye, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dadka laftiisoo markay xoolihii caatoobeen ee weydoobeen ee waxay kala soo baxaan oo ka cunaan waxay ka iibsadaanba waayeen, noloshu runtii aad ugu adag tahay. Waxaanu runtii intaa aanu maraynay ee arkaynay runtii duruufo aad u kala duwan oo waxa weeye miyi iyo magaalaba saameyn ku leh. Waxaa xusid mudan runtii dadku waxay u baahan yihiin marka abaara noocan oo kala dhacaan, sidii mar hore baan ka hadlay, waxay u baahan yihiin levels kala duwan ama yacni wax kala duwan oo kala hooseeya oo kala sarreeya, oo ah marka hore maxaa lagu qaabilaya qofka? Emergency buu u baahan yahay ama degdeg in qofka uu helo cunto. Haddii qofkii oo baahan oo cadilan joonyad la duldhigo, waxa laga yaabaa inaanu ka faa'iidaysan oo aanu karsan karayn, oo qofkii oo baahan oo dejal u baahan weeye. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay emergencyga ama degdega waxa loogu keenay cunto bisila loo keenaa de waqti dheer waari mayse. Waxay u baahan yihiin cuntadii kale ee in bariis iyo raashin kala duwan, raashinka adaga, bariis daqiiq, raashinka adag qutalqaalibka waxa loo helayo la siiyo, oo markaa joonyadihii iyo waxyaalihii la siinaya la siiyo. Marka xigta waxay u baahan yihiin biyaha, oo iyaguna runtii dhibaatada aad ka weyna dhacday waxa weeye meelaha qaarkood sida meesha la yidhaahdo Carmale iyo meesha la yidhaahdo Yube oo laba riig lahayd oo Ceerigaabo barigeeda ah, laakiinse dhibaatada aad ka weyn waxa weeye laba riigoo biyaabaa meeshii biyihii ka soo burqanayaan, haddana dadkii way nafaysan yihiinoo iyo xoolihiiyo awrtii baan ama dhaaminayn ama xoolihii baan aroori karayn oo gaadhaynin meeshii biya ay u doonan lahaayeen. Xoolihii la gaadhsiin kari maayo marka in xoolihii loo soo dhaamiyo oo loo keeno gurigii, loo keeno oo gurigii lagu waraabiyo. Marka dadka noocaasa runtii dhibaato xooggan baa haysatay. Biyo way haystaan, kuwaa biya haysta mooye waxa jira qaar aan iyagu biyaba haysan oo biyu meel fogu jiraan oo aanay gaadhaynin oo dhib weyne runtii haysato. Waxaa jirta gurmadkii laftiisa ee la gurmaday, sidii xisbiga iyo dowladda iyo guddiga abaaruhuba sameeyeen, wax dadaal lagu jiray in loo gurmado. Gurmadkii runtii la galay iyada lafteedu waxaan isleeyahay runtii waxyaalaha ka soo baxayey gurmadkaanu gurmanay ee goldolooyinka noo soo baxaya noo muuqanaya waxaa ka mid ahaa dadku waxaa laga yaabaa in meel 500 oo kiish la keeno oo la yidhaahdo ha la qaybiyo, la yidhaahdo reer reer baa loo qaybinaya ama madax kakoow baa loo qaybinaya, saami sidii dadku dhaxalka u qaybsan jireen aad mooddo in loo qaybsanayo. Waxaanay ahayd in laga jawaabo dadka baahan ee cadilan ee fuqarada ah. Waxaa laga yaabaa shanta kunka qoys halkaa degan inaanay kunkaa qoysba wada baahnayn oo baahidoodu kala heer sarrayso, qaarra ay aad serious yihiin, qaarra ladan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in 500 kiisha la keeno dee loo qaybiyo sidii la dhaxlada dee oo si madax kakowa loo qaybiyo. Marka dadkii baa isku dulbaktiyaya runtii. Marka waxay u baahnayd yacni in si dhug lahoo hoose loo sameeyo aan u isleeyahay runtii, ama waxay idin maamulka dowlad ahaan inoo dhisan ee jooga inuu isagu yacni levelskiisi kala duwanaa uu ka soo warramo min heer tuulo ilaa miyi, oo kadibna kiisaa lagu bineeyo oo kiisa la raaco. Ama waxay ahayd guddiga abaaru mid ay leeyihiinoo maadaama guddiga abaara xoogga la saarayey mid ay leeyihiinoo ama monitoring ha noqdo ama mid isagu qaybinaya ha noqdee ama mid isagu baadhayo oo hubinaya dadkiina wixii gaadha ha noqdee. Muhiimadda waxa weeye un dadkaa baahan siday u gaadhaa. Meelo badan oo lagu cadilan yaba haddana raashinkii ama imanayey ama qaarkood baan yani laga yaaba in khilaaf ka imanayay oo laysku khilaafayey, kadibna dadkiina u baahan yihiin. Waxaa dhacaysa iyaduna runtii oo xusid mudan, meelo badan baa yani dadka ay isaga soo guureenoo abaartan yani waxay ahayd abaar kulmisay gobollo badan oo la isaga soo guuray. Marka waxaa dhacaysa in raashin halkan laga diro, Badhan loo diro, dad Badhan joogo cadalana way jiraan, dadkii Badhaneedoo soo guuray oo qaarra Togdheer agteeda ku dayacan yihin, qaarra baalka la yidhaahdo Sanaag koonayaasheeda ku dayacan yihin, ama meesha la yidhahdo Sool, iyaduna way jiraan. Marka yani waxaan usoo qaadaya waa tusaale uun.
Waxaa laga yaabaa kuwa ka soo guuray area Ceelafweyn ama Garadag ee jooga Coodanle, haddii wixii Coodanle loo diro, dadka noocaa haddii loo diro meel kaliya loo diro, waxaa laga yaaba iyada lafteedu iyadoo kuwa baahnayn halkaa joogeen, waxaa laga yaaba iyada lafteedu inay damage weyn geysato. Marka waxaan jecelahay inaan usoo jeediyo reer Somaliland baaq aan ku celinayo sidan kii hore abaarta markaynu bilaabaynay xisbi ahaan ugu bilownay, aan leenahay dadka Ilaahay subxana wa tacala roob ha u shubo. Ilahay roob baynu uga baryaynaa, Ilahay naxariistiisa aynu uga baryaynaa mid wada gaadho oo aan waxyeelo lahayn. Laakiinse haddii ay roobku da'ana, waxaynu u baahannahay xal inaynu samayno. Hadduu roobku di'i waayana, xal baynu u baahanay. Hadduu roobku doo, yani waa ta wanaagsan aan qaadano in roobkaba Ilahay inoo keeno. Hadduu roobku doo, xoolo badanoo weyda oo yacni dadkii haystay aanay waxba kala soo baxayn ama roobku laynaya, ama hataa hadduu doo barwaaqoobo muddo u baahanaysa in dadkii la ilaaliyo noloshoodii oo aanay waxba kala soo baxayn oo waxay ka qashaan iyo waxay ka cunaan iyo waxay ka maalaan iyo waxay ka iibsadaan toon aanu lahayn. Marka taas waxay u baahan tahay runtii in dadkii aan la odhan roobkii baa da'aye aan ka fadhiisan oo laga fadhiisto. Dadka reer Somaliland, dowlad iyo shicib, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga, mid xisbiga iyo mid xukuumadda, waxaan leeyahay si isku duuban aynu waajahno oo aynu arrinta noocaasa ka jawaabna. Haddii ay dhacdo in roobkiiba Ilahay subxana wataala oo ta wanaagsana Ilahay subxana wataala aynu ka baryin roobkii inoo keeno. Hadduu roob di'i waayo, waxay u baahan tahay xal ka ballaadhan oo ah nolosha dadkii oo si loo badbaadin lahaa. Xooluhu ismalihiiba yani wax badan way ka soo hadhayaan, xooluhu halis bay geli doonaan, laakiinse dadka in la badbaadiya markaan u baahanaysa. Waxay u baahan doontaa markaa miyadii iyo meelihii looga jawaabayay, meelihii la gaadhayay iyo tuurtuurkii in kaamamo loo sameeyo, meelo lagu qaabilo loo sameeyo, dadkii loo diyaargaroobo. Marka waxay u baahan tahay labada duruufoodba inaynu diyaargarowno. Waxaad mooddaa inaynaan yani abaartuna mar walba wayna heshaa, sanad walba way nagu soo noqotaa, diyaargarowgeedana waxaad mooddaa inaynaan u diyaargaroobin, qaran ahaan aynaan weli u diyaargaroobin. Waxaynu u baahnay runtii dhibtaasu maanta way taagan tahay, waxay noqon doonto Ilaahay baa og. Annagu iminka waxaanu ka soo noqonnay dee carrigaasaanu soo marray, carri badan badan oo aanaan marin baa jira oo runtii annagoo weliba ku dadaalayna inaanaan laamigoo keliya raacin, waddadoo keliya raacin, aanu ka degno oo miyada u baxno, haddana meelo badan oo aanaan soo marin baa jira. Duruufaha dadka kala duwan ee haysta runtii sidii looga jawaabi lahaa baa muhiima. Dadka reer Somaliland runtii waxaan jecelahay miyi iyo magaalo in la iskaashado, aan cidna la isku riixriixin, yani cidna gaar loogu riixin, lagana dhigin saame qaybsa laga dhigin. Sida aan sheegayey, dadka baahan la adres gareeyo, dadka baahan la saaro, yani focuska la saaro, ama dadka baahan yani ku talagalku ahaado la siiyo ahmiyadda koowaad la siiyo dadka baahan. Marka waxaan leeyahay runtii dhibaatada noocaasaa jirta, taasaan doonayna ka warramo. Waxaan ku darayaa runtii waxaa jirta, yani waxaan ku dhaliilayaa runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysay Burco ku shirinaysa iyadoo dhibta noocaasoo jirto, waayeel ku shirinaysay oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulaan baa la shiriyey, reer fulaan baa la qabsaday. War maanta dadka inaynu gurmano oo baahidooda adres garaynaba maanta loo baahan yahay. Maanta tartanku maanta ma yaalo, maanta tartanku ma yaalo, gurmad baa yaal, gurmadka abaaraha yaal. Odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato, tirahdo kaalay oo hawshan ila qabta, waxa weeye waxaa laga yaabaa de inay xishood iyo ixtiraam wixii ay samaynayeen aanay kolleyba hadal qadaf la odhan, waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku waxgaradka wixii ay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle, maanta gurmad baa yaal. Dadkaynu gurmanaynaa, dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dawlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa. Maalintaynu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqadaynu tartami doonaa, nin walbaba waa wixii kaaga soo baxa. Waynu tartamaynaa, Burco iyo lagu tartamaya Burco keliye, Burco iyo Somaliland oo dhan baa lagu tartamaya. Burcana haddii Alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninka maalintaa igaga badinaya uu iman doonaa insha Allahu tacala. Kalsooni baan isku qabaa 100%. Insha Allahu tacaala waa se tartamaynaa. Maanta waxba kasii horraysiin mayno, waxaan leenahay waa inoo barwaaqada. Waxaynu u baahannahay maanta wax kalaa yaalle, tartan maanta ma yaal. Taana runtii intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad kaloo intaan maqnaa ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud oo ahayd, waxaa la yidhi 5 milyan baa lagaga tegey oo dayna meesha la yidhahdo howlaha guud iyo waddooyinka lagaga tegey. Sidii nin baa i weydiiyey kolley shalay telefoonka igu weydiiyay habeen hore markii soo socdayo, waxaan ku ridii anigu horta wasiirka ismaanaan arag, waxmaanaan la kala wareegin, wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey. Ha yeeshee waxaan ku wareejiyey waddada Ceergaabana may ahayne, waddooyinka oo dhan bay ahayd. Waddooyinkana dalka waxaa ka soconaya ilaa 11 waddaa soconaya. Markaa 11 waddo ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhana, wadda ay ka mid tahay tii Boorame dhammaatay oo tii Wajaale dhammaatay ka mid ahaydoo ay ka mid ahayd tii Dawga Cado, ay ka mid ahayd tan Salaxlay oo ay ka mid tahay oo welida socoto aan dhammaanno, ay ka mid tahay Tabaligubadlo oo ay ka mid tahay tii waxa weeye Allay Baday oo ay ka mid tahay tii Oodweyne iyo Burco kala baxaysay oo ay ka mid tahay tii Berbere iyo Raari Buulo. Yacni waddooyin caynkaasoo fara badan Oo ay ka mid tahay tan Hargeysa iyo halbowlaha Hargeysa iyo Berbera isku xidhaysa ee halbowlaha. Waxaasoo waddooyin way socdeen, waxaasoo waddooyin in hawshoodaa lagu jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu focuska un saaro oo malaa deyntaa ku cuslayd saaxiibka, malaa deyntaa ku cuslayd oo kadibna tii unbuu is yiri malaha ka dhig musuq maasuq. Deyntii iyo musuq maasuqna waa kala gaar. Waxaan sheegayaa daamirka oo kale uu sheegay daamirkii lama bixin, waa been, calax ka jiraan ma jiraan. Daamirkii wax ka harsanaa 1.7 milyan, waxaa 3 milyan iyo googo. Waa markabkii dambe, markabkii horena shilinba kama oolin. Laba markab baanu keennay oo baalka la yidhaha daamura. Labada markabee daamirkaanu keennay, kii hore wuu dhammaaday. Waxaana la weydiin karaa dee xafiiskiina wuu furan yahay, shirkaddii keentayna ee laga iibiyeyna waa furanta. Marka caddaynteeda idinku dee saxaafadaan waa soo baaran kartaa. Daamurkii labaadaanu keennay oo yacni aanu 2 milyan iyo korkoos ka bixinay, lacag 2 milyan meelahaasaan bixinaan filayaa, 1,700,000 baa ka dhinan. 1,700,000 budgetkay ku jireen, ma ahayn lacag yani baalka la yidhaahdo hawa ahoo la iska amaahday may ahayn, budgetkii bay ku jireen oo iyadoo weliba aan headskii hay'adda ku qorayn oo gaarabay gaar u qorayn si loo address gareeyo deynta noocaasa. Wasiirka maaliyaddan waan ka wada soconay, intii ka shaqaynaysayna way ogyihiin. Madax gaara bay lahayd, dee madaxeedii un ka bixi, dee ceebba maahee, madaxeedii haddaan meel kale la marin madaxii ay lahayd unbaa laga bixinaya, ceeb kale ma jirto. Ta kale waxaa jirtay baalka la yihahdo waddooyinka laba shirkadood oo saddex shirkadood aan raahdo, saddex shirkadood oo ka shaqaynayay. Midna Garadag bay ku jirtay, 5 kilomitir horena way samaysay, shan kalena gacantii ku haysay. Midna waxay ahayd, waxaan filayaa mid Naafuro, midna Tayal odhanayay, ta kalena ina Gaafaadhaa lahaa. Marka waxay saddexdaa shirkadood midna Garadag bay ku jirtay, labana waxay ku jireen area meesha la yihahdo magaalo yar marka inaaf Madooba laga baydho ee waddada halkay ka baydho, Xayira areadeeda ku jireen. Xayira iyo inta udhexaysa Waridaad ayay samaynayeen. Waxay samaynayeen midba 10 kilomitir oo dhigayeen ciidda. Waxaa hawsha waddooyinku qofkii yaqaan baa yaqaana, yani waa hawl adag oo la dhigayo, mar bayskii la dhigayo, sabbayskii la dhigayo, jaygii la dhigayo, daamurkii la dhigayo, aan hawl yarayn. Marka shirkadaha waxaan u karaysanay inay maadaamaanu xagga shishe qalabkaygii kaga soo wadnay, inay xaggan soke annagoo dadejinaynay hawsha darteed inay ka sii shaqeeyaan. 20 kilomitir baa markaa bayskii ay dhammeeyeen, sabayskii dhammeeyeen, jaygii dul yaallay oo meelaha uu saaxiibkii malaa ku faanaya leeya waan sameeyey, waa wixii samaysnaa. Daamurkiina wuu dul yaallay, jaygiina wuu dul yaallay, baalka la yidhahdo waddadiina way diyaarsanayd, way garaacnay. Markii waddadii oo dhammaystiran ay ahayd, dabcan phases baa loo bixiya saa taqaaniin contract. Shirkad contractgii phase-kii koowaad la siiyey oo kii labaad ama kii saddexaad u dhiman yahay oo phaseskii yacni u hadhsan yihiin oo shaqo caadi u socotay, budgetkiina ugu jiro, dee budgetkun ka bixi, dayn maahay. Daynta waa dayn marka qofka dee uu inagu leeyahay waa dayn oo waxaa laga yaabaa inuu xisaabta un debitka iyo creditka ka eego, laakiinse quarter baa u socday. Marka quarter quarter baa loo sii daaya budgetka qaranka. Quarterkii harsanaa bay lacagtooda ku lahaayeen, ka bixi dee, mushkilad maahee, ka bixi. Waxaan intaaba markaan sheego kaloo xusaya waxa kala gaar ah musuq maasuqay mala isagu wuxuu isleeyahay intaasuu la shoocayo, wuxuu isleeyahay ka dhig, oo aan muddoba maqlay macaamid yaroo dhalinyara oo deyn baana lagu wareejiyey ka hadlayey, mala musuq maasuq ka dhig mise deyntu. Haddaan intan dadaalay lacagtii qaranka iyo tii waxa weeye bulshada bixinaysay ee contributionka ahaa iyo tii shaqaalaha iyo intan soo wada ururiyey markaan ku bixiyey, haddana dayn u soo amaahday, miyaan ku eedaysanaya, ku ceebaysanaya, mise sharaf baan ku leeyahay? Aniga waa la aaminayo, dadku way aaminayeen. Haddii dee aad uga amaahanaysa, haddii kale aniga dadku way aamini jireenu. Waa amaahaya amaamud wixii aanu helo waddada waan waday. Haddiise $10 haddii laga soo helo oo Xirsi baa ku qaatay maalin, xataa gaadhigiisuu shidaal kaga shubtay haddii laga soo helo, beenaalaan. Gaadhigayga madaxtooyadan shidaalka madaxtooyada nooga qor baan ku socon jiray, shidaal weliga kama qaadan. Waxaan koob shaah oo aan ka cabo ka dhaaran maayo, waan shaah kaga cabo meesha, xabad biyo laysoo hordhigana ka dhaaran maayo, lakiinse wax laa wixii kale shilin igama soo gelin, waan ka dhaaranay. Waxaana dee anigaba layma baahnabe, waxaa dee la weydiinaya xafiiskii baa furane, xafiiskii baa dee la weydiinaya. Waxaana weliba diyaar u ahay guddigii nala shaqaynaysay iyo toddoba saxeex bay lahayd saan hore uga warramay. Toddoba saxeex bay lacagta ku bixi jirtay waddadu. Toddobadaa saxeex markay martabay bixi jirtay oo saxeexa ugu dambeeyo. Waxaan weliba leeyahay haddii loo baahdo inta baadhis madax bannaan iminka loo diro, aniga calinkayba intuu haya hala baadho, balkaayaga wax laga helo hadda hala baadho, aan iminka eegno. Waxaan weliba iminka caddaynaya, xaqiijinaya, shirkadii idinku weydiin kartaan, u tegi kartaan shirkadaha noocaa Tayo iyo Naavuro u tagoo, labaduba dayntii way leeyihin. Dayntii noocaasayda anigu aan kaga tegey, ila haddii la bixiyo lee dayn baan bixiyo waxbay tari lahayd. Dayntii noocaasi anigu aan kaga tegey ahayd phaseskii shaqadii ay qabteen. Markaan anigu ka tegey shaqadii may dhammaystirin, shaqadii way ku jireen. Iminkay shaqadii dhammeeyeen oo waddadii la marayo ayay dayntii leeyihin. Hadda maxay idila jooga dee iska bixiya. Waxa intaa dheer waxaan u diyaariyey Hay-adda waddooyinka budget baan u diyaariyey. Budgetka u diyaarsanaa midna wuxuu ahaa two wixii la odhan jiray, aan idhaahdo oil levyga la odhan jiray, xilligiina Cigaal la qorsheeyey ee yani aanu ugu nimi waddooyinka oo markii hore yaraa, laakiin markii budgetku 40-ka milyan ahaa dabcan wuu yaraa, 600,000 maaqaan inaan milyan gaarin baan jecelaha. Markiise budgetku kordhay bay la korodhayo ilaa 2 milyan oo dollara. 2-daa milyan waxaa dheeraa 4 milyan oo xoolaha iyo gaadiidka lacagta aanu saaray, 4 milyan oo dollar. 6-daa milyan baa sanadkaa aan ka tegayey budgetka ugu jiray. 6-daa milyan ee budgetka ugu jiray, 1.7 milyankana waa dheeraad weliba daamurku lahaa. Waxaasoo lacag anigoo iyadoo taallaan kaga tegay, shaqaduna socoto. Waxaa xusid mudan, waxaan shaqada u sameeyey budgetka aan kuu sheegayo, yacni haddii aan cidiba ina caawin oo budgetkeenna wakhtigu inuu dheeraado mooyaane budgetkaa soconaya oo ahayd kii qof waliba og yahayo baarlamaanka markaan ka hadlayey ee golaha wasiirada ka baasgaraynayey ee saxaafadda kala hadlayey ee aanu waday lahaa budgetka aanu samayna waddada malaa waa macruuf, waa la garanaya. Ee kaa waxa dheer runtii budgetkaa ay dheer tahay, waxa dheer qalabkii waan u soo iibiyey wuu yaallaa oo qalabkiina wuu shaqaynayeyo qalab ay lahayd aan u soo iibiyey. Haddana waddada in badan badan baa ilaa 150 baa garaacnaa oo baalkii yaallay, waxna garaacnaayeen, waxna daamurkii yaallay, waxna ciidii taallay oo isbarbar yaallay. Iminkana runtii yani halkii waa laga soo qaado, in badan bay dafiri maayo. Anigu imika inta soo maray in badan baa ciidii la dhigo, dafiri maayo. Waxaan leeyahay waa waddo dheer, wakhti dheer qaadanaysa, ma aha maalin iyo laba iyo saddex toona ma aha. Haddaynu laakiinse tacab badan gelino wakhti yar qaadanaysa, haddaynu tacab badan gelino wakhti yar qaadanaysa. Waxaa muhiima runtii aan doonaya taana inaan ka brief gareeyo. Baystein haddii laygu helo, anigu baystein haddii laygu helo, anaa jeelka isgeynaya. Ninka la yidhaahdo waxa meesha la yidhahdo waddooyinkana inta la baadho, aniga Cali waxba lay sheegaya, anigu dee kutarugteenkaana aqoon, waxaa lay sheegaya daamurkii aan keenay ayaa la iibiyey. Daamurkii wuu dul yaallay waddada dhammaystiran, kii waddada dhammaystirayey wuu dul yaallay. In daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegayey. War bal waxa inta isleedihiin Xirsi wax ka sheega, bal daamurku idinku kala go'ayne. Anigu waxaan danaynaya, weli danaynaya inay waddadu waa legacygaygii, waa legacy madaxweynaha, waa legacy qaranka, waa legacy ummaddu wada leedahay. Legacy markaan leeyahay waa dhaxal. Anigu waa waxaan ku soo tabcay oo waxaan jecelahay inuu guulaysto. Madaxweynaha waa tacabkiisii. Waxaa baan arkayay qaar aniga madaxweynaha tartansiinayo le madaxweynaha qabtay, dee madaxweynaha qabtay marar badan baan sheegay. Madaxweynaha qabto anoo mucaarid anoo muxaafadaba waan sheegaya. Ma taasoo keliya muu qabanay, dalkana wax weyn buu ka qabtay, dalkana wax weyn buu ka qabtay. Annana kuwii ku qabtay ku shaqaynayay, gacantiisa midiga ku shaqaynayay ee hawsha fuliyey baanu ahay. Ninka is yidhaahda kala saar oo madaxweynaha qabtay isku gudub ama qof kale aan meesha joogin uga dhig, guul uga dhig, madaxweynahaaga waxba ha yeeli. Annagu waxba na yeeli mayso. Quluubta dadkay ku taallaa wixii aanu qabannayoo qof waliba uu arkayo, dabad iyo guda iyo gobol walba waanuu mar. Waxaa ka qayb qaatay wadooyinka, ka qayb qaatay dadka iska daa, yani nusaaca carruurtaa ka qayb qaatay, askartaa ka qayb qaatay, shaqaalaha ka qayb qaatay, dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Qof waliba uu ogyahay wuxuu gashaday, wixii dadku geliyeen halkaasaanu gelinay. Waxaana u tegi kartaan oo weydiin kartaan shaqaalaha meesha jooga ayaa weydiin kartaan, waxa weydiin kartaan xisaabaadka, waxa weydiin kartaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa weydiin kartaan, oo maaha wax qarsoon maaha runtii. Xisaabaadkii halkaasa yaallay waxaa la weydiin karaa guddigaan wada shaqaynaynay dhammaantood, guddigaan wada shaqaynayna aanu ku wada magacoonayn waddada ayaa la weydiin karaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo u gudbayaa qodob uu ka hadlay nin reer Xamari oo yidhi ninka la yidhaahda Tarsan ee meeyarka ahaan jiray oo mala iminka laygu yidhi musharax buu Soomaali weyn u yahay, ayaa waxaa la ii sheegay inuu kaga hadlay saxaafadda. Ana runtii maan wada dhegaysanin, kooban baan ka arag. Uu leeyahay Xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn Soomaali weyn. Waa beentii. Wax Soomaali weyn aanu isla ogolayn Soomaali weyn iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax banaaneedan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin. Waxaa la weydiin karaa wafdi baanu isku arki jiray aniga Tarsan, wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin. Wafdigii aanu wada ahayn waxaa ka mid ahaa wasiirkii khaarijiga oo markaa isagu nooba ahaa hoggaano ahaa, Maxamed Cabdillahi. Waxaa ka mid ahaa Baashi oo iminkaa ambasadorka Imaaraadka ahaa. Saddex baanu anagu hayn, iyaguna shan bay ahaayeen. Waa run hadduu yidhaahdo kulankii ugu horreeyey baan ka qayb galay oo qayb ka ahaa oo raggii kulanka ku jiray buu ahaa, waa run. Kulankuna waa preparationka wadahadallada markii la diyaarinayey iyo shirkii London kulanki tegistiisii markii laga wada hadlayey ayaa kulan noocaasa aanu ku wada kulannay meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii kulankii la wada kulmayna officially waxaa ka mid ahaa kulan xaggooda watay oo la waraysan karaa, nin walba aad soo weydiin kartaa. Wasiirka daakhiliga ninkii u ahaa Cabdisamed ayaa ka mid ahaa. Marka tiimkooda waa Cabdisamed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Wasiir Goodax balaaninka u joogay, waxaa ka mid ahaa isaga oo ahaa meeyarka, waxaa ka mid ahaa nin kii sirdoonka joogi jiray la odhan jiray Fiqi, waxaa ka mid ahaa nin Faarax la yidhahdo oo shicib ahaa.
Shantaas iyaguna ahaayeen. Shantaa iyo saddex sideedaasaanu ku kulannay. Waxaanu preparationkiisa ku jiray waa markii wadahadal la furo ugu horreysay. Sideebaynu wadahadalkii u furaa iyo halkaynu ku wada hadallaa? Qodobo kaleba lagama wada hadal. Sidaynu u wada hadallaa iyo waxa weeye halkaynu ku wada hadal. Taasuna maxsuulkeedu wuxuu ka soo baxay shirkii London ee Chevening House. Qofkii yani dee joogay, kii kalena dee documenti internet ku jira ka eego. Chevening House buu ka soo baxay kulankayagii. Markaa wixii aanu yani preparationka u samaynayn, kulan walibana kaasoo keliya waa laga yaabaa dee Tarsan inuu isagu guul ka dhigan maanta sharaxan yahay. Kulan waliba wuxuu lahaa preparatory team. Kii aanu ku saxeexnay meesha la yidhaahdo Turki ku saxeexnayna, Abu Dhabi baanu preparatory teamka kusii diyaarinay wadahadalkii oo aanu kusii wada hadalnay si aanu u fashilmin oo yani war maxaynu isla gaadhayna, maxaynu isla garayna, maxaynu isla diidana. Waxa mar walbana taagnayd, adeer, adiguna midnimadaada hayso, annaguna madax bannaanidayeeda, maxaynu isla fahmi karaynaa? Haddaanaad madax bannaanida ogolaanay, marka la ismari waayo taasaa imanaysa. Maxaynu isla fahmi karaynaa? Annana madax bannaanidayeedaanu wadano la madax tegayn, la golo tegayn, iyaguna midnimadooday wateen la golo imanayay. Waana dee yani hadduu kulan keliya noqon lahaa, wax la odhan lahaa Xirsi baa keligii ku jiray. Ilaa iyo sideeddii kulan ee dhacayba waan ku jiray, ilaa kii u dambeeyey aanu ku kala kacnay baan qayb ka ahaa. Team player halkan tiimka kaga jirayna saaxiibaday weydiiyo halkan kaga jiray. Ma waxaan ahaa nin u dabacsanoo baalkiya, mise waxaan ahaa nin adag, mise waxaan ahaa nin la socdo aweera, mise waxaan ahaa nin warmoog? Saaxiibada tiimka la weydiinaya dee waa joogaano, waa noolyihin. Cabdi Daahir baa dhintay, Allah yarxamu. Taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantii.
Hogaamiyaha.